Ra-iisul wasaaruhu ayaa salaamaya shacabka isagoo u mahadnaqayo garib istaagga ay u muujiyeen shacabkiisa. Waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo salaamaya taageerayaashiisa oo soo hortuban gurigii uu deganaa ee dagaalku uu ku qabsaday shalay gelinkii dambe ilaa waa berigii hore ee saakaba. Ra-iisul wasaaruhu ayaa salaamaya shacabka isagoo u mahadnaqayo garib istaagga ay u muujiyeen shacabkiisa. Waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo salaamaya taageerayaashiisa oo soo hortuban gurigii uu deganaa ee dagaalku uu ku qabsaday shalay gelinkii dambe ilaa waa berigii hore ee saakaba. Ra-iisul wasaaruhu ayaa salaamaya shacabka isagoo u mahadnaqayo garib istaagga ay u muujiyeen shacabkiisa.
Guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed waxaa ku sugan marti kala duwan oo halkan iyagoo maanta goobjoog u noqonaya qaabka ay u dhacayso doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee maxkamadda, mudane Ibraahim Iile Suleymaan. Guddoomiye, soo dhowow. Marka hore ka waran, maxaa ka soconaya Baydhabo?
Waan soo dhoweynayaa telefishinka qaranka iyo dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee daawanaysa amaba ku xidhan telefishinka qaranka, isla markaana isha ku haysa hanaanka siyaasadeed iyo doorasho ee ka soconaya ee Koonfur Galbeed. Ilaa iyo bisha 10-keedii oo aan halkan joogay, intooda badan waxaa ka socda doorasho rasmiya oo ahayd tii qofka iyo codka ahayd ee dowladda ay ku dhawaaqday in loo dareeray, loogana gudbay sistamkii hore ee ah doorashada dadbana oo ah doorasho toosa. Waxaa soo baxay xildhibaano ku soo baxay hab toosa oo doorasho ah oo aan ku soo bixin habkii hore ee ahaa qoraalka amaba xulidda odayada ay soo xulayeen ama ay ka go'aan gaarayeen. Laakiin waxaa iminka ka go'aan gaaray dadka ka go'aan gaaray oo codkooda ku yimi. Waxay ku yimaadeen xisbi bay ku yimaadeen ee reer kuma iman. Waxay matelayaan xisbiyey, ururo siyaasiyay matelayaan ee reere mateli maayaan. Waxay u kala fadhiyaan xisbi xisbi bay u kala fadhiyaan ama urur urur bay u kala fadhiyaan, kudla kudla siyaasiya bay u kala fadhiyaan, laakiin reer reer iyo jilib jilib uma kala fadhiyaan. Waa arrintaasina waa isbeddel siyaasadeed oo aad tallaabo amaba tallaabo siyaasadeed oo hore loogu qaaday dimuqraadiyadda loogu dhowaanayo. Taasi waa mid aan ku aragnay. Waxaan ku aragnay doorasho si xawliya u socota oo ilaa iyo xilligaa ilaa maanta oo ah maanta wejigii labaad loo gudbiyey, oo ah guddoonkii iyo dhismihii baarlamaankii dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah baarlamaankii ugu horreeyey ee amaba golihii wakiilada ee ugu horreeyey ee ku dhisma doorasho toosa. Kuwa kaleo dhammaantood waxay ku fadhiyaan doorasho dadban bay ku fadhiyaan, hadday Galmudug tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday kuwan kale tahay, wax dadban bay ku fadhiyaan. Laakiin wax toos waxaa jira oo maanta aynu taagannahay baarlamaanka ama golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo dooranaya guddoonkoodii.
Waayahay, dabcan markii lasoo gaaro marxaladda hadda maanta aan taagannahay oo ah in doorasho ay dhacayso, xilligaana kale waxaa jiri jiray isijiid badan, kala jiidasho, lacago wax lagu kala furfuro. Ka waran Baydhabo oo aad ku sugan tahay, sida hoteelada, jawiga sidee uga bedelan yahay kii hore, maadaama ay golaha wakiilada ku yimaadeen codka shacabka?
Waxaa isbeddel weyn baa jira. Isbeddelka weyn wuxuu ka jira horta maanta meesha ay indhaha bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay indhaha ku haysaa waa Baydhabo iyo waxa ka soconaya doorashada ka socota. Waa doorasho aan ahayn habkii hore oo xildhibaanadu aanay u ahayn wax kala yaacayo oo maaragtay midba uu xildhibaan u disayo, laakiin nin waliba uu ururkiisii u yahay daacad u yahay, ururkiisii doonaya inuu muujiyo, ururkiisii iyo codkiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii uu ilaalinayo.
Arki maysid xildhibaano guurguuraya amaba iyo lacag dhex hadda musharax u tegaya iyo tuhumkii ahaa waxbaa laysa siiyaa ma jiraan haba yeeratee. Maanta halkan nin waliba wuxuu mintid ku yahay in uu gaadho yoolka uu xisbi ururkiisa siyaasiga uu gaadhiyo uu doonayo inuu gaadho.
Dhanka sharciga ayaad muddo ku dhex jirta, ka shaqaynaysay, haddana la taliyaha madaxweynaha dhanka sharciga tahay. Maxay noqonaysaa fariinta aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee qaarkood ay dhici karto inay marin habaabinayaan siyaasiyiin diidan in lays doorto, shacabka awoodda loo celiyo, qori caaradin wax ku raadinayo?
Waxaa la jirtaa kelmad luqadda Carabiga oo la yidhahdo "faat al awaan". Ya waxaas arrintaas oo macnaheedu yahay waxaas haddii wax laga qaban lahaa way dhammaadeen. Maanta wax laga qaban karaa ma waa wax la soo dhaafay. Maanta waxaa xaqiiqo ka dhigtay oo reality ah in doorasho qof iyo cod ay dhacday. Waxaa dhab ah oo la taaban karaa in ururo ay ku tartameen. Waxaa dhab ah oo la taaban karaa inaan colaadi ka dhicin. Doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed colaadi kama dhicin, laba qof iskuma dilin, laba riyaal, laba neef, laba riyaal iskuma herdiyin. Marka waxaan leenahay isbeddelka sidiisaba dhib waa leeyahay, xanuun waa leeyahay. Halkan waa isbeddel la maraya weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa in isbeddelkani uu noqdo tusaale u noqdo dowlad goboleedyada kale, siyaasiyiinta kale, in la fahmo in wixii hore ama dariiqii hore laga soo gudbay oo ay tahay in dariiqan saxda ah ama dariiqa nabadda ah, dariiqa dadku ay codkooda ay ku go'aan gaadheen, dariiqa tooska ah in lagu tartamo. Tartanka waa la ogol yahay, cidna tartan ma diidi karto, laakiin dariiqa lagu tartamaya maxay ha noqdo? Maxay dariiqa kan horaha loo socdo, yaan dib loo noqonin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ibraahim Iidle Suleymaan, la taliyaha arrimaha sharciga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ka mid ah martida sida joogta, sida tooska ah halkan goobjoog oga ah doorashada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantaa, gudoomiye, aad iyo aad mahadsantaa. Ii fariis. Off off waa Waa la socdaa, la socdaa.
Qof kale kuu soo istaajiye. Xir mid kale furo.
Saasaan sameynaa. Ambassador, hal mar magaca ii sax.
Maxamed Sheekh Isxaaq.
Maxamed Sheekh saas waa ku aqaana, laakiin waa hubsanaya.
Hore ee South Africa.
South Africa.